Heshiiskan oo soconaya 4ta sano ee soo socota waxaa maanta xarunta wasaaradda deegaanka Puntland ee magaalada Garowe si rasmi ugu kala seexday wasiirka wasaaraddaasi iyo madaxa hay-adda mashaariicda iyo horumarinta u qaabilsan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee UNDP, Dr Cabdirisaaq Maxamed Cali, oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, daaqa, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland, ayaa ka waramay ahmiyadda uu heshiiskan leeyahay.
Isbeddelka cimiladana dadkaa sameeya, isagoo cirka kama soo dhicin. Marka waxaa la rabaa shacabkuna inay dadaalkooda dhinacooda ka geystaan oo dhirta la jaraayo, maxaan ku yidhaahdaa, dhulka la xirmaysanayo iyo waxa lamidka ah, ugaarta la leynayo, badda la wasakheynayo, bii'ada lagu ciyaarayo, dhammaantood iyaguna hadda dhinacooda inay ka wadaan. Annagoo dadaalka waa wadnaa, waddadii baanu haynaa sax ahayd, wax walba oo suurtagalana waa la qabanayaa, laakiin haddaan shacabku gacan siin wax suurtoobaya lama arko. Marka
Madaxa xafiiska hay-adda horumarinta iyo mashaariicda Qaramada Midoobay qaybtiisa Puntland, Sayid Axmed, ayaa aada u soo dhoweeyey heshiiska ay wasaaradda deegaanka ay maanta kala siixdeen, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid wax badan oo xagga deegaanka looga faa'iidaysan doono. Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland, Guuleed Saalax Bare, ayaa ahmiyadda heshiiskan kadib warbaahinta u sharaxay waxyaabaha ay doonayaan inay mashruucaasi uga faa'iidaystaan.
Marka mashruuca kan wuxuu kusoo kordhinayaa in uu labadaba ka shaqeeyo, oo dhinacii daadadkii badnaa oo dhibaatada u geystay deegaanka u geystay in dib haddana deegaanka loo hagaajiyo oo loo sameeyo, oo boholihii badnaa oo uu abuureen daadadkaasi laga shaqeeyo oo la hagaajiyo, dhirtii badnayd oo ay qaadeen oo tirada badnaa in dib loo abuuro oo looga shaqaysiiyo, in la howlgeliyo neersariyo badan ama meelo badan lagu kobciyo dhirta, si markaa magaalooyinkii iyo miyigiiba dhirberis fiican loogu sameeyo. Wuxuu kaloo dhinaca abaaraha ka tarayaa. Waxa ugu badan oo abaarta runtii dhibta ay geysataa waa biyo la'aanta. Waxa ugu badan oo ay geysataa biyihii marka deegaanka baabi'inayay oo dhibta u geysanayay oo boholaha sameynayay. Waxaa jira boholo qaybahood aan runtii in hadda la sameeyaa awooddeena ay ka baxsan tahay oo aada mataqaanaa u waaweynaa. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysan laftigoodii in biyihii lagu xiro, oo markaa meeshii awal ay biyaha kani sii jajabinayeen dhulkii, boholaha laftigoodii biyaha lagu qabto.
Sidoo kale xarunta wasaaradda deegaanka waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay kala duwanaanshiyaha u dhexeeya noolaha iyo bay-ada, waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Puntland. Ha yeeshee shirkan ayaa inta uu soconayey waxaa iska kaashaday wasaaradda deegaanka iyo hay-adda beeraha iyo waraabka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.